Meel ka duwan adduunyada.
Qof walba banaanka uu soo baxo.
Sharciyadooda u gaarka ah, mar kastana cadaaladda gacantooda ayay ku jirtaa.
Meeshaas barkadaas waxaan ku ciqaabnaa dadka geysta falalka kufsiga.
Iscafin la'aan.
Ku laabta qolalkiina.
Tuugo, rabshado iyo daroogooyin.
Daroogo kasta ayaa halkan ka heli kartaa.
Sidoo kale dhibaateen.
Waxaan u sameeyey sidaan uga dhigo mid adag.
Iyo xaalad bil'aadinimo oo aad u daran. Waxaanoo dhan waxay ka dhacayaan xabsiga gudihiisa. Mid ka mid ah xabsiyada dunida ugu adag. Maahan markii ugu horeysay uu xabsi galo Carlos, laakiin waa markii ugu horeysay uu galo xabsiga San Pedro. Banaanka wuxuu ku ahay nin adag, laakiin waqtiga ayaa sheegi doona inuu nin adag yahay iyo in kale. Gudaha afarta derbi ee xabsiga San Pedro, albaabkii jaxiimada laga galayay, waa meeshii ay ku ekaayeen askarta nidaamkooda, waana meesha uu ka bilaabanayay xukunkii Delegado. Maxaabiista cusub waxaa loo geenayaa madaxda Delegado. Victor Hugo Mendoza waa magaca maxaabiista cusub ee weligooda xasuusnaan doonaan. Waa hogaamiyaha xabsiga, wuxuuna dilay afar qofood, waana madaxa ugu sareeya ee Delegado.
Aaway maxaabiista cusub? Adinkana baxa, waxaad ii keentaan maxaabiista cusub ee xabsiga la keenay.
Maxbuus walboo cusub wuxuu soo marayaa Mendoza, maadaama uu yahay boqorka xakuma xabsiga, asigaana leh amarka xabsiga.
Waa aniga ninka go'aaminaya waxa ka dhacaya xabsigan. Maxbuus walba cusubna aniga ayuu soo marayaa. Waxaanu sharxayaa nidaamka iyo shuruucda xabsiga si loogu fogaado inay dhibaato ka dhex dhacdo gudaha xabsiga.
Dhibaatooyinkaas oo maxaabiista cusub noloshooda khatar gelin kara ama naftooda ku weyn karaan. Ilaalada kooxda Delegado ayaa gudaha xafiiska usoo gelinaysa Carlos, waxaana loo geenayaa madaxa Delegado, Victor Hugo Mendoza.
Maxbuuska cusub ninkan miyaa?
Haa, mudane.
Hagaag. Gallegos Luis Carlos Agosto. Si taxadar lay dhegeyso. Kuwani waa shuruucda xabsigan.
Xabsigan maxaabiista shuruucdooda ayaga ayaa samaysta. Waxa ugu muhiimsan marka laga soo tago waxyaabaha kale waa inaad xushmayso qof kasta, sidoo kale una hoggaansanto xukunka Delegado. Xabsiga San Pedro wuxuu ka kooban yahay 8 qaybood. Kooxda Delegado ayaa go'aaminaysa qofka meesha uu ku noolaanayo. Qaybtii mar lagugu qorane lagama yaabo in lagaa bedelo. Qayb kasta waxay leedahay darajo u gaar ah. Qayb waxaa degan kuwa xakuma ee awoodda leh, qaybna waxaa degan kuwa la xakumo. Carlos waa inuu helaa lacag ku filan si uu u badbaado, maxaa yeelay wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu seexan lahaa kulli waa lacag. Guud ahaan wuxuu dareemayaa cabsi, wuxuuna ka cabsanayaa inuu su'aalo weydiiyey dadka. Kooxda Delegado waxay diiwaangelinayaan faldambiyeedkiisa, da'diisa iyo muddada lagu xukumay. Mendoza ayaa amray in la wado. Carlos naf ahaantiisa ma oga wax ku dhici doona. Kooxda Delegado ayaa ku hagaysa Carlos qaybta lagu qoray. Luis Carlos Augusto Gallegos hadda wuxuu hoostagayaa xukunka burcadda ugu sarreysa xabsiga. Hadda waa markii u dambeysay ee aan muuqaalka duubi karno. Maantana wixii ka dambeeyana looma ogolo inuu nala hadlo, wixii ku dhici doonana lama garanayo. Siday ugu dhaceen iyo sababtay ugu dhacday qof bannaanka ka jooga xabsigan ma ogaan karo. Xabsiga San Pedro waa xabsiga keliya uusan booliiska gudaha u geli karin xaqiiqdii. Askarta ilaalada xabsiga ma kala jecla gudaha xabsiga wax ka dhacaya. Nidaamka adeegsadaan ayaa ah qofkii aan waxba arkin waxba ma oga. Askarta xukunkooda iyo awooddooda ma dhaafsiisana albaabkan.
Waana meesha dadka booqashada u imaanaya loogu hubiyo aqoonsigooda si loogu sii gudbiyo xabsiga gudihiisa. Waana intaas shaqadooda. Taliyaha ilaalada xabsiga, Christian Sakines, wuxuu halkan ka shaqaynayay muddo dhan 8 sano. Ka taliye ahaan waxay ahayd inuu xukumo xabsiga oo dhan, laakiin San Pedro wuu ka duwan yahay.
Kooxda Delegado ayaa nagu soo wargelisa haddii xabsiga wax ka dhacaan. Sidoo kale ayaga ayaa xukuma qofkii dembi gala. Innaga keliya waan dabaqnaa.
Christian Sakines aad buu u cabsanayaa.
Innaga waxaan nahay 20 askari, iyagana waxay ka badan yihiin 2000 oo maxaabiis. Haddii loo fiiriyo 20 askari iyo 2000 oo maxaabiis, waxaan noqonaynaa kuwaan awood lahayn, waxna aan qaban karin.
Askarta inaysan wax qaban karin waxaa caddeynaya dhacdadan oo la duubay 2014-kii, waana mid ka mid ah rabshadihii ugu xumaayay ka dhaca. Rabshadahan oo kale mar kasta ayay dhacaan. Askarta dhammaan waxay xaqiijinayaan in uusan rabshadahani ka soo bixin gudaha xabsiga oona u soo gudbin magaalada.
Annaga rabshadahan kama hortegi karno, xaaladdanna looma dulqaadan karo. Fikraddan waa ay shaqaynaysay sannado badan ka hor, maxaa yeelay maxaabiista ayaa aad u yaraa waqtigaas. Haddase duruufuhu waa ay isbedeleen. Waxaan u malaynayaa sanadkan inuu ku dhammaan doono si xun. Hadday jiraanna xaalado degdeg ah, annaga wax kama qaban karno.
Mushaaraadku aad u yar iyo askartoo tiro iyo tayo ahaanba laga badan yahay, taas ayaa keentay in kooxda Delegado ay awood badan ku yeeshaan xabsiga gudihiisa, ayaga oo la socda dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya xabsiga gudihiisa. Kooxdan waa laga baqaa, aadna waa loo xushmeeyaa, maxaa yeelay qofka noolaanaya iyo qofka la dilaya xabsiga gudihiisa ayaga ayaa go'aamiya. Waxaana madax u ah Victor Hugo Mendoza, kaasoo ah burcad weyn, haddana ah hogaamiyaha kooxda Delegados. Valentino Mayore waa mid ka mid ah kooxda Delegado. Kooxda Delegado waxay leedahay hab dhismeed. Qof kasta oo ka mid ah Delegado wuxuu u qaabilsan yahay qayb ka mid ah xabsiga. Haddii qaybta uu qaabilsan yahay dhibaato ka dhacdo, faragelin ayuu sameynayaa. Sidoo kale waxay sameynayaan shaqadooda maalinlaha ah.
Maxbuus walba inuu lacag kira bixiyaa, waana shaqadeyda midaas inaan lacagta soo aruuriyo.
Waa run, maxbuus kasta waa in uu bixiyaa lacag kira ah si kooxda Delegado ay u ilaaliso. Lacagtaas oo ah 150 Boliviano oo u dhiganta $21. Lacagtaas aad ayay u fara badan tahay marka loo fiiriyo waddan celceliskii maalintii $6.30 ay soo galayso. Lacagtaasna kuuma goonayso meesha aad seexan lahayd. Valentino nafs ahaantiisa wuxuu ku nool yahay qol 5 mitir ah. Waxaa loo soo xiray inuu ka ganacsanayay daroogada marijuana. Welina wuu ka mid yahay, wuuna ka ganacsadaa xabsiga gudihiisa.
Daroogada meel kasta ay taalaa. Waxaad bannaanka ka heli karto, halkan waa ka heli kartaa. Daroogooyinka ugu caansan oo aad halkan ka heli karto waxaa ka mid ah daroogada loo yaqaano Pasta Basica de Cocaine. Waa daroogo sida sigaarka camal loo cabo. Aad iyo aadayna u xaraarad badan tahay.
Daroogada waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn xabsiga San Pedro, waxayna ugu magac dareen xabsiga qayb ka mid ah qaybta daroogada. Laakiin xaqiiqdii saas maaha. Meel kasta oo xabsiga ka mid ah ayaad ka heli kartaa daroogada. Ugu yaraan 60% maxaabiista waa daroogistayaal, waxayna isticmaalaan noocyada kala duwan ee daroogada sida cocaine, heroin iyo midda ugu caansan uguna raqiisan ee Pasta Básica de Cocaine. Arrinta khatarta leh ee keeni karto isticmaalka daroogooyinkan ayaa ah qofka inuu u dhinto ama qofkaasi inuu waashaba. Sida xadkabaxa ah ee daroogooyinka u isticmaalayaan maxaabiista iyo dhibaatooyinka uu sababayo dhammaan way la socdaan kooxda Delegado.
Qofna ma doonayo in kaamirada horteeda uu yimaado, laakiin waxaa la sheegayaa in daroogada ganacsigeeda gacanta ku hayaan kooxda Delgado. Qofkii daroogo haysta ayaa xukunka meesha haysta.